Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaa idinla wadaagayaa sheekooyinka dalka Soomaaliya oo ka turjumaya meesha loo socdo. Maalmo ka hor wariyaasha la iska qabsan jiray iyadoo aan wax sharciga loo soo marin, waana la xiri jiray. Dadka social media caanka ka ah la xiri jiray, sawirro baaba ah oo niclo lagu qaada laga qaadi jiray. Qofkii qaraabahaan ee isxigaan taliska booliiska gobolkana mobilekooda kan ugu jira ugu fiican oo iPhoneka lagu qaadaa soo dirsa inta la yihahdaa qol VIP la geyn jiray. Saxafiyiintu dhibaatadaas waa qabeen, qaar waa dadka isaga carareen, qaarkoodna xaaladaas isaga shaqaynayeen. Dadkii social media si lamida, laakiin hadda waa kasoo tagtay. Dadkii siyaasiyiinta ahaaya ayaa waxaa la doonayaa in la xiro, waana ku bilaabatay. Xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray oo hotel laga watay ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, oo ahaa guddoomiye xisbi, oo xisbi siyaasadeed Shacabka la yidhaahdo ayuu guddoomiye ka ahaa. Waxa lagu haysto waa un inuu dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna dhaliilay dagaalka Al-Shabaab, iyo sidoo kale inuu ku dhaliilay arrimaha siyaasadda. Al-Shabaab ammaantooda cidima rabto, qof u baahanna ma lahan. Dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin Al-Shabaab waxay yihiin, waa inay dadku laayaan, naxariis lahayn, dalkan baabi'iyeen, horumarkiisa diidan yihiin. Laakiin in xaqiiqda waddanka wax yaalla la sheego macnaheedu maaha in Al-Shabaab la jecel yahay iyo in Al-Shabaab la ammaanay. Horena Sheekh Shariif Sheekh Axmed u sheegay inay Al-Shabaab khatartooda ka sheekeyn karaan oo ay sheegi karaan, taasi macnaheedin ahayn in Al-Shabaab la jecel yahay. Ninkan waxa uu sheegay dagaaladii dhacay, qulqulatooyinkii nimankan ay wadeen, inay muujiyeen guuldarooyin dhanka dowladda oo ammaanka ah iyo in lagu fashilmo meelo badan. Sidaas darteed ayaana xabsi loo geliyey. Booliiska Soomaaliyada warbixin ay soo saareenna waxay sheegeen inaysan aqbali doonin wax kasta oo Al-Shabaab lagu taageeray. Haddii aan laga hadli karin fashilka dhanka ammaanka ee dowladda, goobihii lagu dagaalamay ah, haddii aan laga hadli karin arrimaha siyaasadda oo werihii ka hadla la xirayo oo siyaasigii ka hadla la xirayo, arrintu waxay gaartay meel adag. Haddii xisbi in la xiro bilaabatay hogaamiyaashoodana, maali ma jirto in la xiro Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan hogaamiyaasha kale ee xisbiyada siyaasadda ee Cabdullahi Sheekh Xasan ka mid yahay, oo xildhibaanada kale xisbiyada leh sida Cabdiqaadir Cusuble ka mid yahay, ayagan in la xiraay waxba kaama jiraan, sababtoo ah wadda un u fura bas inay aamusaan oo waxaa jira dalka aysan ka hadlin, ama in ayagana sida Cabdiraxmaan waddadu mare ay mari doonaan. Waddo ahayn uma furno. Haddii looga baqi doono hubay leeyihiin iyo ciidana u joogay iyo gaadiid dagaal iyo waddo kale waa ayadan. Laakiin haddiiba mar la xiray qof siyaasi ah oo xisbi ah oo waxa uu ku hadla ee tahay arrimo ammaanka dalka Soomaaliya oo muuqata, dadka Soomaaliya og yihiin, siyaasiyiintuna ay og yihiin, siyaasadda dhibaatada ka jirtana la ogyahay, maxaa u hadasha loo xiray? Wax badanaa halaabi doono sida ay qabaan dad badan oo siyaasiyiina, xildhibaano badan iyo rag kaloo waaweyn oo la xirana waa daawo doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa u saaran yahay waddadii uu raacay madaxweynihiisa ka horreeyey ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Keliya waxaa uga dhiman laba qodobaa uga dhiman, inta kale sidooda u qaatay: in wariyaal la xiro, in dad baraha bulshada ku jira la xiro, in sidoo kale siyaasiyiintii ka hadasha aragtida dowladda mid ka duwan la timaada. Dowladdii hore waxay ku eedeyn jirtay qarandumis, kuwaana waxay ku eedeynayaan Al-Shabaab kalkaal. Wariyaasha waxaa lagu eedeyn jiray qarandumis iyo inay qarandumis taageereen, ayagana hadda waxay ku eedeynayaan Al-Shabaab kalkaal. Doorasho qof i codoo Farmaajo waqtigiisii ku lumiyey waa qabanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna hal sana uga dhiman, isagana doorasho qof i coda maalintii la doortay ilaa hadda waa ku jiraa riyadaas. Run may noqon doontaa, been may noqon doontaa, lama ogo. Madaxweyne Farmaajo maamul goboleedyadii qaarna waa ka tegay, qaarna waa watay, taasoo dalkii kala qaybisay, xaalad adagna gelisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagana isla wadadii u qaaday, labadii maamul oo Farmaajo ka tegey oo loo istaagi maayo ku yiri ama loo joojin maayo ayuu isagana isla wadadii maray. Waxyaabaha u dhiman waxaa weeye oo keliya ah in doorashada 2 sano oo dheeraada baarlamaanka ugu daraan, kadibna magaalada dagaal ka qarxo sida isagaba uu sameeyey markii uu mucaarad ahaa, iyo sidoo kale in la weeraro guryo siyaasiyiin ay degan yihiin. Labadaas basa u dhiman, intii kale sidoodii u qaatay. Cashir Farmaajo ka bartay ahayd nidaamkiisii, ilaa haddana wadadiyaa lagu socdaa. Laakiin annaga waxaan rajaynaynaa intaan ka wanaagsan haddii Allah uu daloodmo. Xisbiyada mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan uga hadla arrintan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisa Himilo Qaran iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraale ay soo saareen ayay ku cambaareeyeen falka lagu xiray ninkan oo guddoomiyaha xisbiga Shacabka ahaa. Waxay sheegeen inay tahay tallaabo aada u xun. Xukuumadda waxay uga digeen caburinta siyaasiyiinta iyo weerarka lagu qaaday. Sidoo kale waxa ay baaqi ay soo saareen ay ku sheegeen in arrintan ay ka dhalan karto khatar weyn, inay ka xun yihiin, waxayna ku baaqeen in si deg dega Ninkan Cabdiraxmaan Saleebaan la yidhaahdo xorriyaddiisa la siiyo iyo in la ilaaliyo xorriyadda hadalka, siyaasiyiintana aan la cabsi gelinin. Waa markii labaad, inkastoo aan la xirin kuwaas, laakiin weerar loo geysanayo xubno siyaasiyiin oo dowladda ka aragti duwan. Bilooyin ka hor baraha bulshada waxaa ku aragteen xildhibaano xisbi ah oo ka hadlayay dowladda iyo sida wax u maamuleyso oo lagu weerarayo hotel ay shir ku lahaayeen oo ku yaalla Muqdisho. Xildhibaanadaas oo iyaga oo la hadlaya ciidan ugu soo galay gudaha hoteelka, muuqaaladoodu la baahiyey oo baraha bulshada lagu baahiyey, inkastoo markii dambe xaaladdu ay degtay. Si guud waxaa jira walaac aad u xoogan oo ku saabsan inay badan doonaan xaragga suxufiyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Sidoo kale waxaa hore u jirtay in laga mamnuucay dhammaan hoteelada magaalada Muqdisho in lagu qabto shirarka mucaaradka ah ama shirarka dowladda looga soo horjeedo, taasoo sababtay in xisbiga Himilo Qaran oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ay dhistaan center ama xarun ay ugu talagaleen inay barnaamijyada waaweyn oo siyaasadeed ay ku qabsadaan, maadaama hoteeladii ay baqeen oo looga digay inay mucaaradku barnaamijyadooda ay martigeliyaan. Aad aad umahadsan tahay aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii shargaray. Haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Shukran, aad umahadsantahay. Dhinaca kale, gobolka Galgaduud maanta dagaal culus ayaa ka socda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ah ayaana weeraray goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogtan ile waxay tilmaamaysaa Baraag Sheekh Caamir deegaan la yidhaahdo oo bariga gobolka Galgaduud ku yaala in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageero ka helaya ciidanka kale ee deegaanka inay weerar ku qaadeen saldhigyo kooxda ay ku sugnaayeen. Dhowr jiho ayaa laga weeraray, waxaana wararku ay tilmaamayaan saakay aroortii hore dagaal bilowday ilaa waqtigan inuu socdo. Lama oga khasaaro inta u gaarsiisan yahay oo dhimasho iyo dhaawac ah, laakiin waxaa jira sida wararku ay tilmaamayaan labada dhinacba inuu khasaara soo gaaray. Baraag Sheekh Caamir oo bariga gobolka Galgaduud ku taala, nawaaxiga degmooyinka Galcad iyo sidoo kale Ceeldheer iyo ama Masagawaa magaalada yidhaahdo aageeda, waxay muhiim u ahayd weerarkeeda, sida saraakiisha dowladdu ay sheegeen in halkaasi lagu beegsaday dagaalamayaal Al-Shabaab oo isku aruursanaya, laguna gaarsiiyey khasaare culus, dowladduna ay faahfaahin ka bixin doonto. Bariga gobolka Galgaduud waayadanba dagaala ka socday oo ay goobo ay Al-Shabaab joogaan ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ay weerar dhuumaaleysi ah ku qaadayeen, dabadeedna ay dad kusoo dhibaateynayeen ama ay Al-Shabaab ku dhibaateynayeen. Ujeeddada weerarkaasina waxay ku sheegayeen marka ay xog ku helaanba Al-Shabaab is abaabulayo in ayagana ay weerar ku qaadayeen si ay uga hortagaan in ayaga lasoo weeraro, iyo sidoo kale in lagu baacsanayo goobo ay isbaarooyin kooxdu dhigatay oo ay dad shacaba lacag uga qaadayaan ama gaadiidku ay ku baarayaan. Wararka intaas ayaa ugu waaweyn bariga gobolka Galgaduud. Ma jiro faahfaahintaasi ka dheeraada oo laga haya arrimahan dagaalka, laakiin wixii warar ay kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii Allah wado idmo. Adigana waa mahadsan tahay, aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reebi kartaa, muuqaalkana sii shargaray. Haddii aad nagu cusubtahana waxaa ku leenahay ka mid noqo saaxiibada ku xiran barahayna bulshada. Aad aad u mahadsantahay.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa duco dhammaanteed waa dhurow, habaar dhammaantiisna waa dhimo. Qof kastoo hadasha warka waxay kusoo gebagabaysa aan wax iska dhicin, aan wax iska dhicin oo ku dhammaanaa. Ujeedkiisa iyo muhiimaddiisa cadowga dadkan iyo deegaanadan kusoo duulay inaan iska dhicinno uunbaa ninka la yidhaaho ay muhiimaddiisu tahay. Saan isaga dhacaynaa waaye. Marka waxaan isaga dhacaynaa in hoggaanada la ixtiraamo. Ummaddu haddaysan hoggaan lahayn waa kala tegi. In shaqada loo dhabar adeego. Waa hubnaa culays badanaa ka jira meel kasta. Waa hubnaa qof xoog soo hiraya waxay qabata weyse dadka maha fadha inaysan ka mid ahaynin. Meel kasta baahiyaa ka jirta, baahiduna inaan la wada dabooli karin waa dareemi karnaa. Dowladda federaalka iyo statekana wixii karaankooraah tabaruba iska jirtay, ayagana idinma mooga, waana wixii mataqaanaa ay heli kareen. Waxay idin soo gaari maaha, wixii kalena way idin soo gaari doonaan. Inay dadkaanu il gaara ku fiiriyaanna si gaar ahaan mataqaanaa uga codsanaynaa. Waxaan rabnaa marka annaga inaanan kala tegin, annaga inaan is ixtiraamno, annaga inaan u dhabar adeegno cadowga in iska dhicintiisa. Cadowga haddaanan layska dhicin qof sharaf ku noolaahaya ma jiro. Kii xil ka haya deegaanadana sharaf ku noolaamaayo, kii u dhashana sharaf ku noolaamaayo. Waxa ay doonayaan amba ay danayhayaan inay qaataan ay rabaanna waa sharafkiina iyo xoolihiina iyo jiritaankiina, waayo waxay dhulka inay la galaan rabaan. Waxaa laga yaabaa maanta haddii dagaal la galo dhammaanteen annagoo bid qabna oo dhaawacmin oonan dhiman in Ilaahayna guuleeyo. Guushu waa iska fududdahay.
Culayska loo malay haayana ma yeelayso marmarka qaar, amba badanaaba inta la arko. Waxaan rabnaa marka warku wuxuuba ku dhan yahay aan wax iska dhicinno kaliya. Muuqaalkan beriga aaduu u fiican yahay, in la joogteeyana waa muhim. Muuqaalka hadda inta dad mataqaanaa oo wejiyadooda aan dareemayo inay muddo ninka la yidhaha hawdka ku jirana iiga muuqdee, waxaan rabnaa in la joogteeyo. Xoogaa meelihii baahi ka jirtana wixii karaankayna annaga waa ka xalinaynaa, wixii tabarula ekaatana waa arki doontiin haddii Ilaahay idmo. Madaxda qaybaheeda kala duwanna waxaan rabnaa dadkaanu inay si gaara isha ugu hayso. Dadkaanu waa dadka isu xilqaamay inay cadowga la diriraan, haddaana diyaaray u yihiin. Kaalmaday hadda haystaan ayagoon haysanayna la diriri jireen. Waxaan rabnaa idinkana inaad il gaara u lahaatiin, hadday heer state tahay iyo hadday heer federaal tahaba. Marka soo dhowaadha dhammaantiin ba wadin salaamaa.